Dagaal bilowday Sabtidii ayaa maalintiisii afraad galay, wuxuuna ka socdaa qayb ka mid ah dhulka Falastiin, khaasatan Daanta Galbeed oo ay haystaan gumaystaha Yuhuudda, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysan jireen shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Dagaalka oo ku bilowday si loo filaan ah oo ay qaadeen jihaadiyiinta reer Falastiin ee Xamaas ayaa meelo badan laga qabsaday Yuhuudda, iyada oona lagu dilay ciidan badan, qaar kale ayaa la dhaawacay halka kuwo kalena nolosha ay ku qabteen. Waxaana ciidamada la dilay iyo kuwa nolosha lagu qabtaba ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iil. Yuhuudda ayaa weeraradaasi khasaaraha badan geystay waxa ay uga jawaabeen inay duqeymo la beegsadaan goobo dad rayid ah oo ku yaala Daanta Galbeed. Duqeymahaasi ayaa waxaa ku naf waayay dad rayid ah oo isugu jira carruur iyo waayeel, waxaana meelaha duqeymuhu ay ka geysteen ka mid ah goobo waxbarasho ay ku jiraan jaamacado. Dagaalka ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay Bariga Dhexe, waxaana uu noqday xaalad aan la filanayn oo la soo daristay dunida, khaasatan wadamada Bariga Dhexe. Dagaalka ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana dagaalka kafoolkafoolka ah ku awood badan kooxda jihaadiyiinta reer Falastiin ee Xamaas. Israa'iil waxay taageero u muujiyey wadamo badan oo reer galbeed ah ugu horeeyaan Maraykanka, waxaana mas'uuliyiin kala duwan uu hadlayay Maraykanka oo ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Waxay sheegeen inay taageero u muujinayaan islamarkaana ay hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalkaba ay ku taageerayaan Yuhuudda. Dhankooda, kooxda xaquudirirka ee Xamaas ayaa taageero waxa u muujiyey wadamo ay ku jiraan Iiraan iyo Lubnaan, kuwaasi oo si cad u taageeray mowqifkooda ku aadan isdifaacidda iyo sidoo kale in dhulkooda lagu haysto. Sidoo kale, kooxo kale oo ka dagaalama Falastiin ayna ka mid yihiin urur lagu magacaabo Al Aqsam ayaa ku dhawaaqay inuu dagaalka ku biiray. Sidoo kale, Xisbullah oo ka dagaalama Lubnaan ayaa sheegay in dagaalka ay ku biirayaan haddii Israa'iil ay duqeymo ka geysto dhulka Lubnaan meelo ka mid ah. Inkastoo wararku ay sheegayaan in Xisbullah ay weerar ku qaaday askar Yuhuud ah goobo ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay qafaasheen ku dhowaad 30 askari, halka kuwo kalena ay dileen. Wadamada Carabta qaarkood ayaa weli ka hadlin, waxa ayna ku baaqeen in dagaalka la joojiyo, halka kuwo kalena ay si toos ah u sheegeen inay taageerayaan Xamaas, waxaana ka mid ah dowladda Qatar. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo weerarada ay Yuhuuddu ku qaaday dhulka Falastiin, taasoo ay ku naf waayeen dad badan oo rayid ah, ayaa ka dhacay wadamo badan. Banaanbaxyadan waxaa ka mid ah wadamada ay ka dhaceen Turkiga, Ciraaq, Ingiriiska, Yemen iyo wadamo kale oo badan oo qaarkood aan Islaam ahayn. Afhayeen u hadlayay jihaadiyiinta Xamaas oo lagu magacaabo Abu Cubayda waxa uu sheegay in haddii wadamada reer galbeedka isku dayaan soo faragelinta arrinta Falastiin ay Yuhuudda la soo saftaanna ay weerar ba'an ku qaadi doonaan. Warka soo baxay Xamaas ayaa horey lagu sheegay in Israa'iil haddii duqeynta ka joojin weydo dadka rayidka ay muuqaalo kasoo duubayaan iyagoo gowracaya askarta Yuhuudda ee gacanta ugu jira. Dhankeeda, dowladda Iiraan waxay sheegtay in haddii Israa'iil isku daydo inay weerar ku qaado Iiraan meelo ka mid ah, falcelinta ka dhalata ay noqon doonto inuu isla holco gobolka oo dhan. Dhankeeda, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Falastiin uu yahay dagaal duulaan cada oo Yuhuuddu Israa'iil ay ku qaaday dhulka Falastiin, si la mid ah Shiinaha oo sheegay in dagaalka aysan dusha ka saari karin Xamaas oo ay ku jiraan ama ay yihiin dad ku jira isdifaac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in Xamaas ay weeraro hor leh ku qaaday Israa'iil, islamarkaana hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha Israa'iil. Sidoo kalena dadka ka qaxaya dalkaasi ayaa gaareen wadamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka. Qaarkood ayaa ku xayiran garoomada diyaaradaha oo laga joojiyay duulimaadyada diyaaradaha. Israa'iil ayaa war ay soo saartay ku amartay inaysan guryaha kasoo bixi karin cabsi la xiriirta weerarada gantaalada ah oo Falastiin ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Khasaarooyinka kala duwan ee u geystay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa in ku dhowaad dadka ku naf waayey labada dhinacba ay kor u dhaafayaan 3000, halka dhaawacuna uu yahay tirabeel. Sidoo kale waxaa jira dadyow fara badan oo gacanta ugu kala jira Israa'iil iyo Xamaas, inkastoo Israa'iil dadka gacanta ugu jira ay yihiin shacab ay horay u qabteen islamarkaana ay si dulmi ah ku haysteen, halka Xamaasna dadka ay gacanta ku hayaan u badan yihiin askar kala duwan oo ay ku qabteen dagaalka ay la galeen Israa'iil. Xamaas waxa ay sheegtay in ay fasixi doonaan dadka ay gacanta ku hayaan haddii Israa'iil ay soo daayaan dadka gacanta ugu jira. Dowladda Masar ayaa ka mid ah dowladaha wada dhexdhexaadinta la xiriirta in dagaalka la joojiyo islamarkaana wadahadal la galo. Hase yeeshee, Xamaas waxa ay sheegtay in marnaba dagaalka aysan joojin doonin islamarkaana aysan wax wadahadal la geli doonin Israa'iil ilaa ay ka banneeyaan dhulka ay haystaan.